Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay seminaaranka dahafuray aana kumid ah gabdho ka howlgala warbaahinada kayaala magaalada Baydhabo. Walibana tababarkaasay tiiha qaban qaabiday waana kaalin weyn ku jeysatay ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ. Waliba seminaarkan lanqobaday tumishan gabdho taanasayti oo ku socdaan raadiyaalka kayaala magaalada Baydhabo. Walibana uusa muddada dareero lakubarada doone sadaha warka landuubow iyo saas oo kale anshaxa warinimada, sadaha waraysiga iyo anqaadayan gabdho iyo arrimo riboodyada iyo saas oo kale arrimo badan oo quseeya saxaafadda. Waliba saas oo kale meelasay ku hadlana gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo ona kuma hadnageen ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed muhiimada iyo saas oo kale dadaalada uusan ka jara koronqaadowka xirfadda saxaafadeed guud ahaan gabdho Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdho magaalada Baydhabo oo geeka seminaarkan muhiimkan ee yoonka daahfurana.
Dhalinyaro team team inis wadato, laakiin wali laku yaaba inay shan qof ilaa lix qof dhalinyaro ee gabartoley la jarta gabartaasay cadshanan dhaacsado korna siya fadaasina madaas iyo inin dow ho korna. Anoo gabro la dardaarmo wali faday inay ana era walbi inay ana ku era fada wali faday inay isin ku faa'iidaysataan tababarka lamada maalmood eh. Haddii isin soo bii kortaan xitaa dallad inay suubsataan oo iska hirin saxaafad kasta ku shaqay, warbaahinta nooc kasta haatoy, laakiin gabar dantiya toleyskeete haladanga isla latiya dhan. Meel kastoo ya ka jarto saxaafad leyme, meel walba ya ka jarta dantoo isla leeta. Marka wali fadaanaysa danta gabro oo saxaafadda ka shaqeeyo langmideeye ini isin connecting badan isin soo bidan tababarada lamada maalmoodna ku faa'iidaystaan. Lan saxaafad ka biiri ana asalkay marada madaan ha bilaaway saxaafadaha ka biiri, lan saxaafad ka biiri maalinba maalinta ku dambeeytay walbarashadiis faylhaadaas.
Onka dambeyntii weliba meelasay ku hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ah, waana uusa sheegay antii tababarkan uusa muhiim gaare uusan leeyay gabdho ka howlgala warbaahinada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, islamarkaasaytana uusa sheegaya antii meelasay lagu sii wada tababarada lanqobadow gabdho ku nool magaalada Baydhabo sidii korloonka qaada xirfadiyo saxaafadeed.
Se gaar ahaan haatana gabrow ka jara saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya lanka dhiirigeliyow ini iyo sheenaan eedaan kama hasinyin. Soomaaliya sahoodhayba dadkii oo horreeyay sheegeen 1991-tii burburti dowladnimadii Soomaaliya, hase yeeshee wala burburi shileediyo ma dowladnimadii wal kasta oo dadka Soomaaliyeed jiritaansho iyo naytay ahaanshisho dadnama iyo dowladnimaba burburti. Saxaafadda Soomaaliyeedna wali qiib ku etaa waxyaabaha ee dhibaatada hanku deeran burburkii dowladnimadii Soomaaliya. Laakiin saxaafadda Soomaaliyeed iyagoo duruuf badan ka jaraan, dil badan lanjeysidow, dhibaato badan lanjeysidow, dhaawac badan lanjeysidow, wali eed waqti badan ingeliyeena iniyo ku cajisna ina dadka Soomaaliyeed adeega warbaahintii iyo aan baahanyin iyo hadeersiyaan. Wali ognaa iyadoo idaacadoogan iyo naytay telefishinnadan geeg Soomaaliya ku jara anjarna idaacaddo ilaa malay Soomaaliyaba ku jarta inay warbaahinta Soomaaliyeed kula shaqeey jartay. Wali shakaan lahayna iyagoo ka dhaha jaraan mihnadan saxaafadda ini dad badan oo magalay balaanballe ini landilay waanaan dhaawacmin bershoona curyaamin ay manatoodii ka jaraan. Warbaahinta Koonfur Galbeed weli eedan ogaa muddadii ana deegaankan ka sugnaayay heerka iyo hayti sidii hayti iyo geeka madi nidaamka dawliga ee laku heli deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya levelka iyo roogta 4 sano ku hor, 5 sano ku hor dhiirinaantan tumu iyonayta shan balaamood ama tumu ishan gabrood intii ha baxaan suxufiyiin ana saxaafadda ku shaqeeyaan eraayaan kaamarada nas dhakaayaan face iyo la arago ma jarna isku dhaaf balaanta magalka naftiisba eedaan yaraayan. Walina tusiyaasa mudan saxaafadda Koonfur Galbeed ha kabada hayta waana ha koro hayta magalka iyo naytay gebroo saxaafadda danaayowna iyo horhambadada haayaan. Muddadii koobanayti waana wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed haay 5 sano iyo naytay bilowgoo la jaraan wali wada shaqeyn fayl iyo xiriir fayl lahaynay saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta gaarka lan leeyay.
Tababaro badan oo gudaha ee dibadda ya gobani, tababaro badan oo gudaha ya gobani, tababaro badan oo balaantisa goone iyo leylanka tababaro gobani. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeedna gorodso ciidan kama hadnagaan. Wali codsi noo aha Koonfur Galbeed madii la Arabaa iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosuu safarka kankihiga Ilaahay idin sheeni iyo deersiyaan degmada Xudur, caasimadda gobolka Bakool, iyo naytoy degmada Marka, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Marka iyada farxadninka ata waana dareema duruufo jara warbaahinta ini la kabeera weliba balaan ka biirto eedyeena laku dheega raadi TVna laku araga muuqaalshe eedan adagi familka ahyaa iyo naytay aawto bersho iniyo raalanka ahna laka yaab. Laakiin siin lasiinku fade ini isinku dhaadhiciidaan shaqooyinka la qabado haayo laku shaqeeyo ini dhiib ku ata warbaahinta ini lan shaqeeyo dadka lan adeega. Walaalku yaaba ini la ere gabartamadiya warbaahinta kabiirta fadarowti halawti welinin baahanayna galli wujishee la araga ma faylahayn eedjeela dheega ma faylahayn la ero laku yaaba. Walaa hadiiba walaa la suubiyow iyo wal bani aadanka ama dadka walhan kordhiyow ein dunuubo inku waajibaana sida shaqooyinka kale lanku shaqeeyo lay qeyb ku ein. Adduunyada horumartay ama wadamada horumareeno saxaafadii oo dimuqraadiyadda leho sida xurtee lan hadalo inta badan madiisan fiiridan dadka ku shaqeeyo kullisho balaan. Marka isigna ini dadkaas ka dayitaan warbaahinta Koonfur Galbeed iyo naytoy warbaahinta gaarka lan leeyay guud ahaan wal ha ka kordhidaan dhiirignaana siinagato xilliga lis abuse gareeyay balaanta la dhabaayay gabarta 15 sanaba hoobadeerta harta la kadadaar la eraayay guriga la kahaayay mae waqti wali la rooga gabarta hartagii fadhi iyo hashukansadaas hadanka damboytana caadi awsha aan la kooyoso ero korta aan oosan tixgeliyo waalidiinta itiin laakiin lankaan la kooyo ii dara. Marka eedeeda ama hasantiin lamaadan bera tababar macnaashay wali waha casharkii la siin dhakin dhisin dheg nuglaataan dhegeysataan baryayna dadka reedkan jar aan ku faa'iideytaan isiigna aqoon kororsi fayla siinagata. Laakiin tababarka iniisu inagana hanraab meelaniska kooytay reed anas wa warantay shaltabta inagana ku faa'iidaysataan muhiima siin iyo iniliya samee lama geew bare sedegee seede baradama shan beri seede maalintii kale 10 beri seede insha Allahu tacaala. Waana siinka dhiiriya ka wasaarad ahaan inka wasiir ahaanba inaysan hanban bataa inaysan saxaafadda Koonfur Galbeed intan Soomaaliyeedba walbadan isin hanka kordhiidan. Tababarkii lamaada beri hay dareeray ninii furinyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyo iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.